اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda Miirna oo Qaliil channel waay. Channelka hadday kugu horeyso, please waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid suu videogeena meel dheer noogu gaaro. Waa mahadsantiin, maasha Allah. Maanta videogeena wuxuu ku bilaabanaa aroornimo, subaxnimo waay alasey. Hadda xilliga cajiinka aan qasaayo waa galab, laakiinse videoga alaseydiyo ka bilaabanaya xilliga saacadda hataa waa idinku aadinaa. Laakiinse hadda markaa canjeerada aan qasanayo waa xilligii aan sii hoyaadayo oon sii seexanayo oo ciyaalka cashada aan siistay oo aan soo kala seexsaday, aan canjeeradeeda ani dhacdhacdhacdhac siistaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Meesha siitan waxaa iigu jira ujeediin ya dhanaanka yaraay oo muxuu ahaa canjeerada saaka aan ka qastay. Canjeerada saaka aan ka qastay waxaan ka wadaa canjeerada aan saaka dubta kasti oo dhanaanka aan ka reebtay waaye, hadda kusoo qasanooya. Maasha Allah, tabaarakallah. Inta haysata Allah u ziyaadiyo, intaan haysanina Rabbi raxmaanka siiya, allaahuma aamiin. Waxaan ku dhahay canjeeradeena kaliya laab usoo qasaneynaa. Canjeeradeenana waxay ka kooban tahay, mar walbo videoga canjeerada sameynayo waa idinla soo wadaagaa, saana dib la iisoo weydiina canjeeradaada maxaa isku soo dardarta leedhiin. Canjeeradeeda waa bur, waa galeyda jaalaha oo samaliinada ah, qeybta oo weliba budada ah, iyo xoogaa oo qamadi ah. Ayaantan qamadiyaanba bartayba, mafahanteen? Iyo cusbo iyo sokor. Dhanaankana aan ku sameysto leebitana ma aha, baking powderna ma aha. Canjeeradeyda aan bakeeri ka reebtaa, halka fur oo canjeeradan reebtaa, bakeeriaan ku shubtaa, talaajadan dhigtaa. Habeenkii markaa seexanay waa ku garaacdaa, subaxiina saasaan ku dubtaa canjeeraday. Hadda waagiyaa noo beriyo, waa ujeediin. Canjeerada xilligaan qasayna xilli habeenay ahayd. Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaan shaahigii aan diyaarinoyaa. Xilligan waa aroor, 10 saac habeenimo waa iyo 18 daqiiqa, waa ujeediin. Canjeeradeenana aan dubanaynaa, maadaama museyga uu baxaayo oo 11 saac uu shaqo aadayo, waxaa muhiim ah inuu quraacdo, quraacdiisa uu cuno, mafahanteen? Ilaahay naagaha saas baari ha ugu dhigay yaa ahey ahey. Hadi baari haddaa noqotid, Ilaahay waxaa waaye naxariistiisa jannada ku galaysa, ma fahanteen? Mar walba waxaa waaye baral waalideyn noqo. Waxaan ku dhahay qof waalidkiisa u roon iyo qof mar walba waxaan ku dhahay xaajigeeda u roon, muhiimadaaba taas ah. Waxaan ku dhahay shaahigii hadda waxaan kusoo shubtay caleentii iyo shaahiga iyo heelka inuu isku karkaraan jeclahay. Tiibada Soomaaliya shaaha saas u karkaraan ku dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Caleentan Liptonka iyo filinkaas maba ka helib ani. Waxaan ku dhahay shaahigeyga waa miiranayaan ku dhahay, shaandhadeeniyaa wataa, ujeediin, waa miiranaa, tarmuuskan ku shubanaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadal yaa kugu daalinina, shaahigeyga miiranaya, waa ujeediin. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waxaan ku dhahay joogo juuro waaye. Salaad subax waa lasoo dugtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yaa Ilaahay waxa waa noo barakeeya. Haddaa habeenkii ciyow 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 seexata, subaxii waxaa soo kici adigoo fresh oo relax oo kaala arag. Waxaan ku dhahay quraacdaada inaad diyaarsatid, ilmahaaga aa xili hore soo kacsatid oo rumaystaan iyo dugtaan iyo quraacdaan iskoolkooda nidaam asagoo waxaan ku dhahay ay weliba ay sugayaan nidaam, ayagoo fresh ay iskoolka u aadayan. Laakiin ilmihii baara afka ka leh xilligii iskoolka oo adiga wax 30 daqiiqa camal kadib intaa hurdo kasoo kici, ayagoo weli hurdaysan iskoolka aadaan, no, ma fiicna. Ilmaha xili hore hore horena iska seexi, aroortiina markay 2 saac camal baxayaan, 1 saac ruub dhiman soo kici, ha rumaystaan, ha isdiyaariyaan, nin walba cashirkiisa wixii laga rabo ha sii sameysto. Ilmaha salaada subaxi bar inay dugtaan, siday ula qabsadaan, ma fahanteen? Training u sameey, maasha Allah. Subaxiina sida ee muxuu ahay oo baxaan ayagoo fresh ah oo cibaadadoodana dugtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayo adiga weyn waa soo kacday, salaadiyaa dukatay, quraaca diyaarisay, soo maha? Ayagana ha kugu daydaan, ha dugtaan, siday beri u bartaan ciyaalkooda ayagana u baraan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Canjeeradii waata in xalay aan qasa a ujeedeen, sidaas quruxda badan ay kusoo baxday. Birteydii tuureyda aheedna wax ii dhaanto waa waaye, iidan iska haystaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama maarmaanay noqotay intii walaasheed oo kale camal la helay, ayadaasaan iska wadanayna, maadaama iyada goobo ay yeelatay dhegtale laga qabanayo canjeerada markii lagu dhejinayo. Muhiimadaba taas ah, haddayba sii shaqeynayso wax dhibaata malaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muhiimada ah inay canjeerada ay ku dubaysa canjeero qurux badanayna soo saareysaa, waa ujeediin oon laga sheekeyn karin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysato canjeeradan iyo wax kalaba Allah u ziyaadi, intaana haysanina Ilaahay ha siiyo, ha ku irsaaqa, allaahuma aamiin. Canjeerada markaan dubo, waxaan ku dhahay ilmahan kala diraa, museygan diraa, waxaan ku dhahay anaa iska quraacanaa, bacdeen waa iska nanasanaa, bacdeen qada karisaan gelina. Ma fahanteen? Qada qurux badan oo kaala aragaa noo sameyn doonaa, waa ka heli doontiin insha Allah. Channelkana subscribe ii saara siduu videogeena meel dheer noogu gaaro. Waa mahadsantihiin. Hadduu like ii saar, like-tan waxay iga caawinay videoga, maxaan ku dhahay, inuu banaanka u baxo, uu dadka tuso. More aa like saartiin, more uu videoga banaanka usii baxaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay canjeerista hadda meeshii ugu dambeysay marooyaa, gabagabadii iyo gunti. Waxa waaye xaajiga usoo diyaarinayaa. Ilmaha markii aday hal sac camal ay tahay aan siinaya, laakiinse hadda waa maadaama aroor ay tahay oo xaajigana 11 saac oo shaqo laga rabo, isagaan usii diyaarinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Isagana xilliga hadduu aroor ay tahay canjeerada badanaa wuxuu ku jecel yahay saliid macsarada iyo shaahigiis inuu iskaga cuno. Ma jecla, maxaa la dhahay, maraq maraqa xilligaas, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Macsaradiisaan ugu shubayaa. Macsalaama, jidkiis jabi yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Macsaraa kusoo darooya, ujeediin. Macsaradana waa tanaam, caagtan yanyaniiska ama litir litirka oo yaryariiska leba Yurub macsar ahaanta taala. Teeni Soomaaliya oo makiinad inaa ku nasatid oo saddexlaa lasoo saarsanay ma aha. Maasha Allah, canjeeradan quruxdaas hay kusoo wada baxday. Bartaasaan dhiga, canjeeradiisa un diyaarina, waa ugeynaa, shaaha ugu daray, bakeeri shaaha ugeeha, jidkee jabi abaa. Maxaa noo balan? Waqtiga iyo qadada iyo qadadan karin doono iyo waxay ku saabsan tahay iyo afaarahaas insha Allah geli doonaa, laakiinse waqti dheer kadib waay, bacda alquraac, bacda waqti dheer, bacdi soo socod badan. Waxaan ku dhahayaa adeeg hataa waa iga maqna, aan doontay, soo gatay. Waa kana, waxaan ku dhaha meeshaan adeegan anoo yaalaa, hilibkaas anoo yaalaa, qadaan oo karin doonaa, qado qurux badan, baasta iyo suugo qurux badan anoo sameyn doonaa. Meeshaan waxaan ku jarjarmoyaa basasheena. Basasha waatana, mindidan gacmaha ayay kaa jafin walaalay, miirna mindidan iska ilaali. Ujeediin, jag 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 jag, basasheeniyan oo jarjarooyaa dhaac. Waxaan ku dhahay basashtaana kusoo diyaarsaday, jag, saliidaan kusoo shubay, saliidiyaan gab kusoo siiyey. Waxaan ku dhahay basashaana shiilaa. Hilibkan waa hilib oo shiishiid maaha, hilibka caadiga loosoo jarjaray waaye, mafahanteen? Qeybta barafkan kasoo bixiyey saaka markaa quraacda dhameeyey kadib aan soo baxsaday. Waxaan ku dhahay buu igaga dhalaalay yaa fiyooraha abuu ookiyaalkan waa kahay. Meeshaasaa digsiga la walaaqayo fiirsanaya, mafahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin, hilibkiyaa jaf kusoo siiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkan waxaan ku dhahay jabal waa weli, waa kana. Haddii kuleel uu jiri lahay barafkaas uu ku dhalaali lahay, maadaama qabow jiro hor sidiisa uu adag yahay, laakiinse dhib male, daboolkiisa loo dhiibaa, biyuhu dhalow ku kala furfurmaa. Meeshaan waxaan ku jarjaroyaa yaanyo, yaanyadii oon ku dari lahay. Jag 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 jag. Yaanyada waxaan ku dhahay kaala arag, qeybta sanka ka gooy, saas u jarjaraa. Yaanyo la shiida oo lagu gediyo suugada waaba necbahayba yaa. Haddaa yaanyo shiidanba aanba suugo ku darsanayo, waa yaanyada oo supermarketka taal, laakiinse yaanyadan oo caadigan shiidana maba jecliba, Ilaahay amarkiisa. Ugu dambeyn yaanyadeedii waa soo jarjarta. Haddana baradhadii waxaan jarjarayaa, waxaan ku dhahay iyo barbaroonigii iyo adduunkaas weytan sii diyaarsan doonaa. Baradhada haf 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 haf, waa ujeedin, dhuudhuubkaasaan ka rabaa. Ayadana baaquliyaan ku shubanayaa, suugadiyaan dib ugu noqonaa, siday kusoo baxdaan arki doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan ku dhahay videoga inaad ka heshid aan jeclaan doonaa insha Allah. Haddaa ka heshidna, please and please like ii saar, meel dheerna ii gaarsii. More aa like ii saartid, more oo videoga banaanka igu baxo, more aa adina mahad sanid aan ku leeyahay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Yaanyadii aan soo jarjaro, soo jafaalinaya, hadda kusoo daray hilibkii yaanyada oo isku daboola dhacaana, inaba caadi ahayn soo tufaayaan. Meeshaana kabsar caleena iigu duuduuban aan ku dhahay, kis yar kabsar caleen iyo toon aan rabaa inaan isku tunto oo suugada ku darsado. Kabsartii aan kasoo baxsanayaa yaa kabsartana saasaa loo duuduuba aan ku dhahay. Week waa ku haynay, week jeceliya, isbuuc waaba ka badan tahay, hal bilay ku haynaysaa. Waayo hadeeba ani ii taalaaba 2 week iga badan maaho, laakiinse xiliga kuleelaha ah kabsartaas adiga week iyo baray ku haynay, kadib waaba iyadaaba jaalay isku bedelay, iyada dhan jaalay noqonay. Laakiinse hadda xili qabooba lagu jiro, 2 week, 3 week, 4 week way ku haynay iyadii basbaaska, mafahanteen? Waatana toonteydaan soo fiiqday. Cidi dheerdheer ma qabi aniga, waxaan ku dhahay dadka cidiyaha gaagaabana ahay, mindidaasaa cidii ahaydan ku fiiqooya toonta dhan. Waa ujeediin, jag saasayba toonteyda diyaar iigu tahay. Dhag toontaanaan soo dhaqaaya, soo nadiifinaa, baaquligaasaan ku shubaa toonta iyo kabsar caleenta waa soo dhaqday, intaan kusoo shubtay, saasayba diyaar iigu tahay iyadana. Waxaan ku dhahay meeshaana lagu jugdhabaa suugadiyaan fiirinaa, waa isku soo shiilmataan ku dhahay. Yaanyadii ayadaa biyo dhaaxaa dhashay iyo hilibkii waa isbaheysteen aan ku dhahay, soo baxay dhaheen biyo badan aan dhalnay, biyihii dhaleen waa kay, waa lagu soo jijibinaya aan ku dhahay. Baradhadii aan haddana kusoo dari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Suugada more ee shiilmato, more oo waxaan ku dhahay ee maasha Allah noqoto. Yaa hadda waxaan kusoo darsanaya shiishiida. Shiishiida anisaana yeeshtaa, baaquli aan ku shubtaa, saliidaan ku darsadaa. Shiishiidana meesha qeybta Carabtaan kasoo gataa, waayo raqayay leedahay, ma fahanteen? Saas la adligeeda. Hadda suugadii maxaa la dhahayay waa soo shiilmoosaa, baradhadii aan kusoo shubi doonaa inshaa Allah. Karaal noqda asxaabteydii, taleefon isoo galay. Waxaan ku dhahay hadda baradhada kusoo shubayaa inshaa Allah. Baradhada markaa kusoo shubo waa isku huurinaa baradhadaas inaan iga jajabta dhan marabi. Baradhada waxaan rabaa iyadoo nool nool inaan suugada ka degsado, ma fahanteen? Baradhadii hadda kusoo shubay, baradhada laba xaba aan ahayd waxaan soo jarjaray. Waxaan ku dhahay haddana barbaroonigii iyo basashii aan sii jarjaranaya. Suugada markii la dejinayo waxaan jeclaa barbarooni basal inaan ku darsado suugada baastada bidaatba. Waxaan ku dhahay hadda waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, daboolkeedaan u dhiibay jag. Meeshaana barbarooniga soo jarjaraya, ujeediin, jararag. Haddana waxaan kusoo darayaa basashii aan soo jarjarayaa, jararag. Waxaan ku dhahay suugo aan barbarooni basal lahayn waa gabaraa safaleeti lahayn, ma fahanteen? Waa xeerka keliya oo Soomaalida u degsan, suugo bilaa barbarooni iyo bilaa basala suugo jirtaba maka aha agtood. Yaa waaba dhaqan nalagu soo rabeeyey mini suqrigeena ilaa kabarkeena, yaraanteena mina weynaanteena. Yaa maasha Allah, jiilkan dhalnana waa baraynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin suugadii isku soo dhidhiintay, baradhadii siday iigu taagtaagantahay mujeediin. Waxaan rabaa inayna iga jajabin baradhadayda, saas iigu taagtaagnaato. Baradha jajabta ma jecli. Suugada markay dejis tahayna waxaan jeclahay kabsar caleenta inaan ku daro suugada. Kabsar caleenta markii ugu dambeysa inaan ku darsadaa jeclahay oo lagu dejiyo in oo muxuu ahaay oo maxaa la dhahaye oo suugada oo karkaraysa kabsarta lagu daro naaba ma jecli. Teeda kaleeto suugada maxaa baradhada ugu badisay? Suugada baradhada waxaa ugu badiyey ilmaheygaa rabaan, fahanteen? Suugada hooy baradho fiican noogu daraa la dhahay. Wixii ilmahaaga ku cunayaana waa muhiimada, taas waaye inaa ciyaalkaaga siisatid. Suugadii baradho fiicana ugu daray, saas la adligeeda baradhada ugu badiyey, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkaas ilmaha waa ugu dhanaaniila, hilibkaas waa layska soo guraa hadhow, hadoona shiishiid ahayn hilibka waa layska guraa, kuuskuuska hilibka dhan meelaa la ii safaa, baradhadaasaa la ii cunaa. Wixii ilmaha ku cunayaan waa inaa ku badsataa. Baastadiina bariila waaba ka boodnay aan ku dhahay, haddii ee kaaga macdahay baastadan ayaantaan baranay. Yaa baasta Talyaani le waa iyada naftirkeed, bartii baastada laga beerayaan joognaa, ma fahanteen? Nooc walba iyadoo ahaan ku dhahay ee taalaa oo Talyaani ah. Hadda lambarka saddexaad waay baastadan, almost waxay saarnaan doontaa dabka 9 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, waayo xoogaa baastada lambarka koowaad way ka buurbuurantahay. Hadda weliba qeybtan hadda baastadan aan barooweyneyno lambarkeeda koowaad hadaa aragtid, baasta bariilada lambarkeeda koowaad wayba kasii khafiifsan tahay, khafiif alaga tagaan dhahay kastoo too normaal oo markaa cunays walba hataa aa iska dareemaysid carabkaaga aaro. Saasaan tan kusoo qaatay.
Sidii aan hadeertaan ku sameynayaa, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin, haddana waa kana, waa iisoo kartay. Ugu dambeyn waa miirayaa baastada, inay xoogaa is qaadi kartaa roon maho. Maasha Allah, waa soo miiri. Digsiga hoos iyaala, biyihii kuleelka hore uma bixin, ma fahanteen? Waa soo miiri, waa ujeediyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadeertan suugadan ku darayaa. Suugada markaan ku daro, siday kusoo baxda baastadan quruxdeeda waa arki doontiin insha Allah. Intaa haysata Allah u ziyaadiy, intaan haysanina Rabbi raxmaankaas siiyo. Waa ujeediin suugadeynan sidaan quruxda badan ay kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Mooskeedan soo saara, ansalaatadeeda, liindhanaanta, juura iyo juusta. Baaqadadan quruxda badanaan jeclaystay. Videoguu dheeryaa, laakiinse waa quraac kunqadow yaa insha Allah. Cashi iyo waxyaalahaasna waa idin soo sameyn doonaa hadduu ilaa yidhaah. Videogan ii share garee, ii like garee, meel sarena ii gaarsiiya insha Allah. Videoyaal qurux badan insha Allah waa idin soo sameyn doonaa. Kheyr caafimaada idin dhaafay, fi amaanillaah.